Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani yar isdhegaysano. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada haya, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, Axmed Cabdidheere, dhammaan golaha wasiirada ee ugu horeeyo Godane, wasiirka maalgashiga, wasiirka ciyaaraha iyo guddoomiyaasha gobollada iyo dhammaan cid kasta oo darajada, waxaan ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligeen sharaf bay inoo tahay inaynu halkan wax yar, wax yar, hoy dee wax yar aan isdhegaysanno, please. Dhammaanteen sharaf bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Dad badan ayaa qabay dadka deegaanka ku soo jeedaa inaanay halkan joogin magaalada Hargeysa. Waxyaalaha ugu badan ee mararka qaarkood lay weydiiya ama dadku markay dibadda ka soo noqonayaan, waxaa laygala hadlaa: qofkaasi airportka ma soo mari karaa? Hebel baa airportka ka soo degaye, hebel airportka ma soo mari karaa? Ayaa qaar badan igala soo hadlaa. Waa brobagandada la fidiyo ee dadka lagu kala dilayo. Haddaan taariikhda Somaliland dib u tuuro, ummadda reer Somaliland waxay leedahay taariikh guuna oo fac weyn oo wakhti badan soo jiray. Waxaa la qiyaasaa deegaanka aan ka soo jeedo iyo dadka deegaanada kale ee Somaliland muddo 750 sannadood in ka badan bay wada noolaayeen, sida taariikhdu qorto. Markii nolosha casrigii timid ee gumaystayaashii dalka yimaadeen, taariikhda ugu horraysay ee maamul la wada yeeshaa, dadku inta ka horraysa wuu isdhalayey oo wuu wada dhaqmayey oo ehel baa la ahaa oo qoysba qoys buu dhalay oo waa la wada noolaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan maamul mideeyaa markaa jirin. Laakiin goormaa maamul la isugu yimid iyo qaab dawliya oo wax loo wada leeyahay oo ummadda ka dhaxeeya goormuu yimid? Wuxuu yimid 1884-tii. 1884-tii buu yimid. Qaar baa idinka soo qaadaya 91-kii, qaar baa reera kala sheegaya. 1884-tii ayaa shirkii Baarleyn ee gaaladu Afrika ku qaybsatay waxaa la go'aansaday dhulka Somaliland la yidhaahdo in Ingiriisku gumaysto oo ka kooban dadka maanta taariikhda isir ahaan, dastuur ahaan ugu qoran constitutionka Jamhuuriyadda Somaliland. Ingiriisku wuxuu wada haystay dalka 76 sannadood. 76 sannadood ayaa Ingiriisku maamulayay dhulka Somaliland la yidhaahdo. Cid waliba qayb bay ka ahayd. Wuxuu leeyahay xuduudo sugan iyo boundary cad oo dhan kasta ka cad, hadday bad tahay iyo hadday berri tahayba. Maanta dad badan ayaa siyaabo khaldan uga hadla, laakiin waxa weeye wakti jira iyo qof jira ma ahe, waa qof ummaddan wada jirkeeda iyo inay wada noolaato aan danaynayn. Haddii aan dib, waxaan ka mid ahay Qoysaska lagu sheego inay taariikhda reer Somaliland qayb ka yihiin, qayb inay ka yihiin. Macnaheedu maaha xuduudka Somaliland, negotiationka Somaliland markii la gelayo xuduudka la samaynayo, waxaa qoran in Catoosh iyo Koore nin la yidhaahdaa ay ka wada hadleen, xagga Talyaanigana saddex nin iyo Catoosh, xagga Somalilandna saddex nin oo Ingiriis ah iyo Koore Garaase nin la yidhaahdo oo aan ku abtirsado. Nugaal dhulka la yidhaahdaa toddoba tog bay leedahay. Toddobadaa tog biyaha ugu sokeeya midna waa Qardho, midna waa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, ama meesha la yidhaahdo waxaa ugu dhow ceelka Gorowe, oo markaa Koore gartii ku helay. Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay yidhaahdeen xuduudka waxaa la dul marinaya godka togga biyaha Gorowe. Sababta sidaa loo yeelayaa wax kale ma ahayn, biyaha Gorowe biyaha ku xigaa waa Gaalkacyo, biyaha kale ee ku xigaana waa Qardho. Dad la sinjidhaami karo ma nihin, dad la odhan karo cid wax lama lihdin ma nihin. Bini aadamku waa kala duwanaan karaa, wakti waa la ysqaban karaa, waxyaalo siyaasiya waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin cidina taariikhda been kama sheegi karto. Dad waaweyn oo muuqda oo mas-uula ayaa dadka 700 ee sannadood soo wada noolaa waxay yidhahdaan waxba isuma nihin. Intaynu soo wada noolayn iyo intii maamulladu yimaadeen ka horna waxbaynu isu ahayn, intii maamulladu yimidna dadkani maamul iyo ehelba way wadaageen, waana la wadaagi doonaa, waana la wadaagi doonaa. Dadka waktiga uu waktigu keenay ayaa bulshada hadal xun oo kala didiya la daba fadhiya, laakiin anugu waxaan leeyahay taariikhda ayaa xusi doonta, dadkuna wixii lagu kala duwan yahay waa isu imaan doonaa, waana laga wada hadli doonaa. Laakiin qofka xiqdiga la daba jooga iyo dhibta way imaan doontaa maalin sumadda lagu caddeeyo, way imaan doontaa. Waxaana rajaynayaa Ilaahay hortii inaanay fogayn. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, wakhtigu waa kululya, waxaynu isugu nimid haddaynu beesha halkan joogta nahay, marka koowaad inaynu muujinno inaynu Somalilander nahay, sow sidaa ma aha? Marka labaadna inaynu taageerayno xisbiga Kulmiye. Marka saddexaadna kuwa yidhaahdo halkanaa wax dadba joogo inaynu nidhaahno waa joognaa, sow ma aha? Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Codkaasi wali iguma filla. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Guul baan idiin rajaynayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.